Wara soo dhawaada, saaxiibayaal. Ugu horeyn kanaalka ku custaa aad kaga codsanaa kanaalka subscribe saartid. Haddaad hore noola joogtana like saartiina, share garaysa. Waxaan ku socnaa wadadii aan ku gaari lahayn 30,000. Dabcan waa rajeynaya inaad qaybtaada ka qaadi doontid. Videoga like saar haddii aad horeba noola joogto. Videogan hadda just ka tagin, waa kuwa weli like maada saarin. Dan maanta waa maalin ciyaareed, ciyaaro fara badanaa jira. Dabcan Premier League la ciyaaraya, FA Cup baa jiro, Copa del Rey jiro, Bundesliga jiro, League One-ka jiro. Maanta inaan ka faa'iideysanaan rabnaa. Shax meeshan waxaa ku diyaariya 1000 oo dhisa, shax two oo dhisa, shax 50 oo dhisa. Hayga degdegin, dabcan waa kuu sheegi doonaa sida ugu macquulsana xataa lacagtaad u dhiganaysaa kuu sheegaya. Number one, horta waxaan u hambalyaynayaa dhalintii ka qadiysay koodkii ugu dambeeyey ee 25-ta qofood la abaalmarinayay. Dhalin fara badanaa ka qadiysay, dhalinta qaarna weli way dhiman yihiin, gacalka iska boobina. Dabcan koodkan wuxuu shaqeynaya ilaa maalinka Khamiista. Maalinka Khamiista oo dhacaya kood cusub baa soo baxayo. Every week waxaa isku dayayna koodka cusub fartan iyo kasaa ka faa'iidaystaan, weliba tiradana sii kobcino. That is the best. Dhalinyaro qaar 155, dhalinyaro qaar weli dhalinta saa rabay ilaa hadda laguma soo diray. Maaqan dhalinyaradii ma screenka igala gambatay, dhalinyaradii qaar maana qadiinin. Dabcan adigana haddaa tahay qof nagu cusub, weli aada fahansanin, fiidiyoga saddexaad, fiidiyogan kan kore kan kasii horeeya daawo, aada u fahmi doonta waxaa ka hadlaya. Okay, aan gudagalna marka. Number one, shaxda koowaad ee aan diyaarinay, 99%na lagu tashan karo, safety award. Shaxdan sidaan u diyaariyay haddaan ku sheego oo kaleeto, Newcastle oo kale waxaan dhahay iyo Ipswich Town saddex goolaa kasoo baxaysa. Labadan koox kooxa difaac maaha, waa lasweerara, waa lasweerara, waa lasweerara, saddex gool waa isleeyahay marka 99. Barcelona iyo Real Madridna waxaan dhahay sagaal goola, sagaal koorna kasoo baxay. Sagaal gool impossible waay, sagaal koorna kasoo baxaysa dabcan sida meesha kaaga muuqato. Waana kulan weyn. Kulankan laba u dhigo, ama waa iska dhalinayaan u dhigo, ama koorna u dhigo, ama shoot on target u dhigo. Saddexda aan kuula tali lahaa saddexdaa waayo kulankan, laakiin kooxa badinaya isku dhihin. Waa ogahay kooxa Real Madrid oo kale badi karto, Barca badi karto, adig taageernimadaada wax ku qiimeyn, laakiin anoo Real Madrid taageera haddana aaminsan inay badinayso, cause lacagteeda inay khasaarto ma rabo. Okay, koodkeedaan qaadana marka. Okay, amaar ma qaadan kari kooxda anoo Liverpool taageera marka qaar dhigan aan Liverpool waa laga badinaa. Okay, koodkeeda dabcan waa kaa, screen ka qaado, koodkaa gasho. Okay, kulanka labaad ee shaxda labaad ee aan diyaariyey, horta shaxdan kunka odds more risk waaye, makuu qarinayay. Lacagtaa dhigtaana ka dareemi kartaa, $8 dhigtay, $9,000 kiila. More and more and more risk waaye, waa kuu sheegi doonaa. Okay, shaxdaana galna marka. Shaxdan 80% waaye, waa lagu tashan karaa. Kooxaasaan u saadaaliyay markaa fiirsid, saadaasha marmar isku dabagedi kartaa, laakiin saa u saadaaliyay markaa fiirsid, 80% waa lagu tashan karaa. FA Cupka ka bilaabay. Aston Villa waa badinayaa dhahay. Crystal Palace waa ogaa waaweynka waaye, homekeeda joogtaa, waa fahansanahay, laakiin Aston Villa lagama hadli karo, waa ogtihiin jaambaha waxay ka dhigtay. Okay, Aston Villa way badinaysaa dhahay. Chelsea iyo Everton waxaan dhahay saddex goolaa kasoo baxeyso. Kulankan xoogaa yara cabsiyaan ka qabaa, haddana waxaa isleeyahay Chelsea jambe u dirire, Everton waa taqaanaa dhibkeeda. Okay, Brighton iyo West Ham saddex goolaa kasoo baxeysa, kan waa lagu tashan karaa. Fulham iyo Southampton waxaan dhahay iyadan saddex goolaa kasoo baxeysa. Fulham waa badinaysa xataa waa dhigi kartaa, waa ku tashan kartaa. Bayer Leverkusen iyo Augsburg waxaan dhahay Bayer Leverkusen iyo Augsburg saddex goolaa kasoo baxaysa, Bayer Leverkusen badinana waa dhihi kartaa. Borussia Hoffenheim saddex goolaa kasoo baxaysa ayadana dhahay. Lyon iyo Stade Rennes waa iska dhalinayana dhahay. Kooxdan Jose wato oo magac xun iyana way badinaysaa aan dhahay dabcan, oo Jose ku xulanaa. Okay, koodkeeda $62 waaye. $1 haddaa dhigatay, $62, 80% noo lagu tashan karaa. Waana sideed naadi, hadday naga hoos bixin koo naadi dabcan waa lagu tashanaya. Halka naadiyan ka baqayan hadda kuu sheega waa Chelsea Everton. Chelsea Everton yaan dhihin, sorry, waxaa waaye kooxdan Jose iyo dabcan kooxdan Aston Villa. Aston Villa waxaa ka baqaya in draw inta la geliyo extra time adduunya loo diray, wareer la geliyo. Inta kale laakiin waa ku kalsoonaa. Okay, koodkeeda dabcan daanin kugu celiyo, waa kaa koodkeeda, screen ka qaado. Videoga waan yara boobsiinaynaa. Shaxda ugu dambeyso, more and more risky, ilaa 3 maalin oo soconayso. Shaxdan haddaad $1 haystid, 0.3 kaliya ku tuur. Haddaad $10 haystid, $1 dhigo. Haddaad haysatid $500, $20 dhigo. Yacni lacagtaadi tan ugu yar, percentage ugu yar markaa fiirsaan u xulanay, waa ark, waa ku tusi doonaa si the best aan u xula, laakiin toban iyo waxaa waaye laba team, 12 team xoogaa cabsiyaan ka qabaa, halkoo team anaga hoos bixi doontaa isleeyahay, waa arki doonaa dabcan. Chelsea iyo Everton oo kale waxaan dhahay 15 daqiiqo ugu horeysa gool baan kasoo baxayso. 15 daqiiqo ugu horeysa sida loo xusho dabcan waa kana, goal will be scored ku qoran, listigaa ka raadi, ani been uu ii saaran yahay, meeshaan ka raadi. Okay, naadiga ku xogaan dhahay tan haddaan soo qaato Duplicate idheh. Naadiga ku xogay waxaa waaye Leicester City iyo Wolves. Leicester City horyaalka hooseyba u dhacdaba. Dadis Wolvesaa dadaalis, Wolvesaa badinaysa, laakiin Leicester hal gool nooga fiiriya meeshaan fiir. Marka Manchester United iyo Bournemouth, Manchester United aa badinaysaa dhahay, $4 saaran. United waaweynkiina maalmahan way badbadinaysaa, Bournemouthna top fourka u diraysaa, laakiin aniga United aa ku dhegsaday, way igu dhegan tahay United. Liverpool iyo Tottenhamna waxaan dhahay both teams way iska dhalinaya. Kulamada waxaa la ciyaaraa 27-da, kulamada qaar waxaa la ciyaaraa maanta, kulamo qaarna berri, iyo hal kulan waxaa ku jiro la ciyaaraya 3-da May, 5 maalin kadib. Halkaas kulan bisaa noogu jiro, iyo kulan la ciyaaraya 2-da May oo La Ligaha ah. Inta kale beriya maanta la ciyaara, labadaas bisaa hadhow sugi doonaa. Marka okay, aan hore u soconno. Milan way badinahaa dhahay, taas shaki ma ku jiro. Ismalihi Milan waa laga hoos bixinaa, walow kubadda cagta ay wax kasta ka dhici karaan. Roma iyo Inter saddex gool 99% waa lagu tashan karaa. Berrina shaxdeeda berri xataa waa kusoo daraya kulankan. Fiorentina iyo Empoli waa iska dhalinayaan, 99% iyadana waa lagu tashan karaa. Napoli iyo Torino, Torino marmar iska dhib badan tahay, laakiin waa lagu tashan karaa. RB Leipzig iyo Frankfurt 99% kulankan waa ku tashanaa. Kooxdan Union Berlin iyo Belgiumtan waa ogahay kooxa weerar waaye labadooda, haddaa daawad kooxa weerar waaye, laakiin kubadda cagta wax kasta waa ka dhici karaa. Kulankan cabsi yaraa ka qabaa. Deportivo iyo Atletico Madrid waa ku tashanaya 3-da May iyadoo dhacahan ku darsado. Rayo Vallecano iyo Getafe 15 daqiiqo hores goolba kasoo baxaysaa. Dabcan shaxda oddskeeda waa $157. Hadda hoos ay u dhacday, $66 ay ka dhigeen. $1 bis daa dhigata, feeri meeqaa ku helaysaa? 1166.3aan dhiganaa, $300 ku helay. 0.1 xataa haddii la dhigta, xataa lacag waaweynaa la helayaa. Okay, $100, boqol xataa ama kugula talinaya absolutely. Anuu $8,000 haystaan kugula talinaya $100 dhigatid ma dhiganaysid, ma ani ila dhigo. Marka lacag badan dhigatidda ani ila dhigo $8, $10 meelahaas dhigo, 11,000-aa ka helaya $10 hadaa dhigatid. That is the more and more risk waay, laakiin khatarta waa inaan marmar ku ciyaarnaa. Dabcan haddan kuusii sheegaya, khatar waaye, lacag badan ha isku gashanin. $5, $4, $3, $2, at least meesha ugu badan $8 ama $10 dhigo. Okay, 0.3 dhigo. Haddaadan lacag riga qadiye ahayn, 0.3-gaaga dhag ku siiso, waa kaa badan tahay. Okay, shaxda koodkeeda waxaan soo gelinayaa Telegramkeena. Dabcan waa kugula talinayaa Telegramkeena kusoo biir. Maanta xataa correctyaalaan soo gelinayna, shaxyaala sidaa marmar lasoo tuuraa oo lagu tashanayo kulankii oo live oo socdo aa marmar laga faa'iidaystaa, aa lagu tuurtaa kulan live oo gees soo dhacay. Marka Telegramkeena lagu soo biro. Codeyntan xataa shaxyaalahaasaan ka bixina. Dabcan hadday dhalinyarada aad waxay u codsanayeen in lasoo diyaariyo labadan shax. Okay, ilaa shaxyaalo kalaan soo diyaari doonaa. Marka shaxyaalaha ku manage garaysa lacagtaada, tan lacag badan ha iska gelin. Tan lacagtaada saddex meelood laba meel tan dhigo, dhiga soo haray tan iyo tan u qaybi, ilaa tan soo socota u qaybso. Okay, soo dhawaada saaxiibayaal. Aad waxaan ka codsanaya videoga meel dheer gaarsiisaan. The best way ku gaarsiin kartid waxaa videoga like-tiis inaad siisid. Soo dhawaada.